Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha lahaa ee Kadis oo toddobaad waliba maalinta Khamiista ah aad Hiiraanweyn ka daawo jirteen. Barnaamijkeenna su'aalo kala duwan ayaan bulshada ku weydii doonaa ee daawasho haboon.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Soo dhowow, magacaada?
Magacayga waxaa la dhahaa Xasan.
Xasan, waan kusoo dhaweynaya barnaamijka Kadis. Hore ma uga qayb qaaday?
Maye, hadda igu horreyso.
Waan kusoo dhaweynaya mar kale. Ee waxaad ii sheegtaa aakhiro inta jeer ee Qur-aanka lagu sheegay.
Inta jeer? Wallahi haddaan isku dayo, su-aasha igu celi.
Aakhiro inta jeer oo Qur-aanka lagu sheegay.
115, 15.
Waa mahadsanta, waa ku hambalyaynayaa, waad ka jawaabtay su-aashaas.
Markuu libaxa ka cararaya waaba nin jiifa, ma ogtahay? Nin jiifana marka badbaadin u baahna, waxaa u baahan yahay basa inuu soo toosto bas, taasaa ku filan macnaha yaaba ha intaasaa ku filan.
Waa mahadsantahay, waa ka jawaabtay.
Adaa mudan baa, shukran jaziilan.
Waad ka jawaabtay, waxaad leedahay abaalmarin ee Hiiraanweyn kusii doonta.
Waa mahadsantii, waa.
Soo dhawow, magacaada?
Cismaan Xuseen Cabdi.
Cismaan, waa kusoo dhaweynaya. Inaad su-aal ku weydiiyo siyaa u aragtaa?
Aad iyo aad aan u sharaf badan toon waa uga jawaabaya insha Allah.
Intaan su-aal caadi ku weydiin, horta su-aal kaftanaa ku weydiinaya. Waxaad ii sheegtaa, ninba isagoo hurdaya waxa uu ku riyooday isagoo libaax cunaayo.
Nin baa wuxuu ku riyooday isagoo libaax cunayo.
Ha, mar kasta oo isdhaho libaaxaas ka cararna waa uu kufaa.
Libaaxaas.
Mar kastoo ka carar oo isdhaho wuu kufaa.
Si wacan.
Marka ninkaas sidee lagu badbaadi karaa?
Waxaa lagu badbaadi karaa tii Ilaahay baa badbaadi karto. Marka haddii libaaxii uusan jirin waaba maba jirin sooma. Riya waxaan jirin waa riya waxaan jirin waa.
Waa mahadsan tahay. Soo dhow, magacaada?
Cabdirasaaq Ismaa Cabdulaahi.
Cabdirasaaqow, su-aal caadi horta ku weydiinaya, iska kaftana. Waxaad ii sheegtaa, ninbaa soo hurdaayo wuxuu ku riyooday isagoo libaax cunaayo ku riyooday. Yaa libaaxaas markasta oo ka carar isdhaho wuu kufaa, markasta ka carar isdhaha wuu kufaa. Ninkaas see lagu badbaadi karaa?
Ninkaas badbaadis male, malagaa bursanooy.
Malag ma bursano.
Libaaxi waa malagoobu noqday baaday ka soo qaadada xataa ku dar.
Waa mahadsantahay, isku daygaada waa ku mahadsantahay. Waayo, waxaa ii sheegtaa shay aan kaa harayn inta aan noosha.
Shay aan kaa herin inta aan noolahay. Hoosku waaye taase. Hal mar ku soo celi ada hadalkaada.
Shay aan kaa haraynin inta aan nooshahay.
Haa, shay aan iga harin magacaygu waaye.
Waad ka jawaabtay.
Sax, abaalmarnaa leeyahay moo.
Abaalmarina Hiiraanweyn kuu tala gashaa. Dhow, magacaada?
Magacayga Cabdiqaadir Aadan.
Cabdiqaadir, barnaamijka weli ma ka qayb qaadatay?
Wallaahi saaxiibay, hadda kahor haa. Waa isku day, waxna waa guulaystay, waxna waa guul daraystay. Marka galabta waxay noqon doonta ma aqaan.
Horta su'aal kaftanaa ku weydiinaya.
Diyaar waa, soo daa.
Waxaad ii sheegtaa, ninbaa asagoo hurdaayo wuxuu ku riyooda asagoo libaax cunaay. Mar kastoo isdhaho libaaxan ka carar oo kufaa, ka carar oo isdhaho wuu kufaa. Ninkaas sidee lagu badbaadi karaa isleeda?
Ninkaas waxaa lagu badbaadi karaa in hurdo laga kiciyo. Ilaa waa hurdaa mogta. Mar haddii hurdo laga kiciyo waa caadi, xaskiisa waa imaana.
Waa mahadsantahay. Su-aashaas iska kaftan ahayd. Waxaad hadda ii sheegtaa shay aan kaa tegayn inta aan nooshahay.
Shay Inta aan nooshahay. Waxa ma kaa tegin inta aan nooshahay. Shaygaasi ma
Waxaas maxay yihiin asleedahay?
Shay baa iga tegin inta aan noolahay. Ee waa nafta igu jirto, waa inta aan noolahay. Waa igu jiraysaa nafta siimbiri. Haa.
Nafta ma wax kale aniga haya. Jawaab kale haya.
Wax kaleento oo nafta inta igu jirta
Aan kaa tegin.
Aa, neefta waa hawada qofka uu neefsanaayo intuu noosh nafta ku jirto qofka neefta. Ee qof neefta ku dhigto nafta macnaa ee shaqaynaynin waaba dhintay maano, waaba ka tagtay maano. Ay mid kale ma haysaa?
Jawaab kale hayaan.
Laakiin
Barnaamijka Kediska warnin.
Barnaamijkan Kediska saaxiibiga waa fiican yahay.
Soo dhawo, magacaada?
Magacay Jimcaale la yidhaahay.
Magacaaga maxaa la?
Jimcaale.
Jimcaale oo ku soo dhaweynaya. Su'aal inaa ku weydiiyo diyaar ma u tahay?
Aa, diyaar, waa weydiin kartaa.
Waxaa ii sheegtaa magaca nebigii uu laqay nibiriga.
Magacii oo nabigii oo nibiriga laqmiya, Nabi Daawud waa kas.
Nabi Daawud miya?
Aa, waa huba, maxaa kaloo?
Su'aal kale ku weydiinaya.
Ay, waa weydiin kartaa.
Waxaa ii sheegtaa wax aan kaa haraynin ilaa aad ka dhimanayso.
Waxaan camalkayga waa. Camalkayga waa.
Aad ka dhimanayso waxaan kaa harayn adduunka intaad joogto, aakhira ma.
War camal kale ka herayn, wax kaloo ka herayn mala, inta kaloo ka herayn. Maxaa kaloo?
Waa maasada barnaamijkiisa sidee aragtaa?
Okay, waa kidiis walaa. Dhalinyarada waxaan dhihi lahay ku daysay lahaa bas. Maalin maalin kale ku soo aruura, maalin kasta ku soo aruura.
Waa mahadsan tahay. Soo dhawo, magacaada?
Dacsiyaada qorni.
Sidoo ku soo dhaweynayaa.
Waa dhowaa.
Waxaad ii sheegtaa nebigii uu laberiga laqay magaciisa.
Ya?
Nebigii uu laberiga laqay magaciisa.
Nebigii libri laqay Nebi Yunis.
Nebi Yuunus.
Haa.
Waad ka jawaabtay su'aashaas. Waxaad kaloo ii sheegtaa wax aan kaa harayn inta aan noosha. Shay aan kaa harayn.
Waa camalkaaga waa. Haa.
Waa ku mahadsantahay isku daygaada. Sida waxaa ku weydiinayaa. Su'aal baa ku weydiinaya, horta diyaar ma tahay inaan isku dayo?
Su'aal macquul gal hadday taho, macnaha oo macnaha wax jira hadday taho, waa in laga yaabo in isku dayo.
Waa mahadsan tahay. Waxaa ku weydiinayaa shay ay laftiisa ka korayso hilibkiisa. Laftiisa hilibkiisa laftiisa korayso.
Laftiisa hilibkiisa laftiisa koraysa miyaa?
Shaygaas ii sheeg.
Ama laba dhac kaa noqotaa baasha waa badan tahay. Yaa laba dhac macnaha sida diinka oo kale, diin mataqa horta. Diinka laftiisa koraysa, hilibkiisa laftiisa.
Taas maaha ani jawaabta haya.
Laakiin ukunta dooradana waa ayadana laftaa korayd.
Soo maaha?
Haa.
Adigu mid uga waayahay labadaas.
Waxaas leeyahay waa reebelada tama dooro mugi wax kala maaraga ukuntaas leeyahay.
Waa mahadsantahay, su'aashaas waad ka jawaabtay. Abaalmarin ee Hiiraanweyn kugu talagashay ayaad qaadan doontaa. Waa mahadsantahay. Barnaamij sidee aragtaa?
Aad u weyn barnaamijka, barnaamij fiican waayo, macnaha dhalinyarta taabagelinayo in la sii wado oo si fiican loo sii wado fiicnaan lahayd.
Waa tahay daawadayaal, intaa ayuu ku dhan yahay barnaamijkii Kedis. Dhammaan su'aalihii barnaamijkana waa laga wada jawaabay. Waxaan filayaa inaad ka bogateen. Intaanu ku kulmi doona barnaamijkan midkiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.